Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Wuxuu ku jiray towjiihinta a'immada qaarkood ay isu keenaan xasanka iyo saxiixa. Towjiihinta a'immada qaarkood sida Tirmidi ay isu keenaan hal xadiid ay xasanun saxiixun odhanayaan oo ishkaal dhalisay, ishkaal bay dhalisay oo dee xasanun darajadii saxiixa wuu ka gaabiyey wey, saxiixunna wuu gaarsiisan yahay darajadii saxiixa wey. Markaas see la isugu keenayaa baa layihi xadiid waaxida xasanun saxiix, iyadoo ay kala duwan yihiin xasanka iyo saxiix. Marka wuxuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi haddii uu dariiq weyn yahayna waa taradud. Hal dariiq hadduu leeyahay xadiidka la yidhi xasanun saxiix, hadduu dariiq waaxida leeyahay waa taradud. Yacni imaamka ama mujtahidka wuxuu ku taraduday ma saxiix baa mise waa xasan. Marka awdi baa ka maqan, xasanun aw saxiix. Marka waa xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin. Haddii uu laba dariiq leeyahayna midkood baa xasana, midkoodna waa saxiix wey. Iyo waxyaalihii la socday oo xadiidka halka dariiq leh oo xasanu saxiix la yiri wuxuu ka xoog badan yahay xadiidka xasan kaliya la yiri. Xadiidka saxiixana waa ka hooseeya. Xadiidka la yiri xasanun saxiix oo labada dariiq lehna wuxuu ka xoog badan yahay xadiidka la yiri saxiixun keliya oo halka dariiq leh, waayo kathratu turuq ayaa tuqawi. Qaala fain qiila, haddii la yidhaahdo qad saraxa Tirmidiyu, Tirmidi wuu caddeeyey biana sharda alxasani, xasanka shardigiisu inuu yahay buu caddeeyey an yurwaa in la wariyo min gayri wajhin, hal weji waxaan ahayn, yani inuu duruq badan leeyahay. Fakayfa yaquulu, seebuu u oranayaa fii bacdi alaxaadiidi xasanu gariibu laa nacrifhu, garan mayno ila min hada alwajh. Yani Tirmidi markuu xasanka qeexayey, markuu xasanka tacriifinayey, buu wuxuu shuruuddiisa ka mid dhigay ama tacriifkiisa ku daray waa inuusan hal dariiq ku imaan oo laba dariiq iyo wax ka badan waa inuu ku yimaado, ugu yaraan waa inuu laba dariiq ka yimaado. Isagoo xasanka saa usoo tacriifiyey oo ku tacriifiyey inuu laba dariiq iyo ka badan yeesho, buu haddana axaadiista qaarkood wuxuu odhanaya xasanun gariib. Gariib, gariib waa garanaysaa, ma hal dariiq buu leeyahay mogta. Weliba sii adkeynaya laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, waddada aan sheegnay un, dariiqa aan sheegnay keliya baan ku garanay. Awalna muxuu kusoo yiri xadiidka xasankaahi waa inuu yeeshaa ugu yaraan laba dariiq iyo wixii kasi. See marka laisu waafajinaya? Xasan waa inuu laba dariiq yeeshay, waa xasanu qariib. Qaala fain qiila, haddii la yidhaahdo qad saraxa, wuxuu caddeeyey atirmidiyu, alimaam atirmidi, biana sharda alxasani, xasanka shardigii an yurwaa waa in la wariyo min gayri wajhin, hal weji waxaan ahayn. Fakayfa sideebuu yaquulu oranaya fii bacdi alaxaadiidi, axaadiida qaarkood xasan gariib laa nacrifu ila min hada alwajh? Faljawaabu ana atirmidiya lam yucarif, ma tacriifin alxasana mutlaqan, wainama xarafa, wuxuu tacriifiyey nowcan khaasan minhu waqaca dhacay fii kitaabihi. Marka asagu wuxuu tacriifinayay buu kuleeyahay xasanka la yidhaahdo xasanun ligayrihi. Qaala wahuwa maa yaquulu fiihi xasanu min gayri sifatin ukhra, kaa un buu tacriifinay. Kaa marka xasanun aan iri keliya baa tacriifkaa iskale weeye. Amaa midka sifa loo raaciyo xasanun gariib ama xasanun saxiix la yiri waa nooc kale oo aan ahayn noocii uu tacriifiyey, saas ku towjiyey. Xasanun keliya un weeye nooca Loo shardinaya an yurwa min gayri wajhin midkuu yidhaahdo. Ama hadduu xasanun tilmaan kale u raaciyo, xasanun saxiix, xasanun gariib uu yidhaahdo, hadda midkaasi waa nooc kale oo ka gaara kii loo shardiyahayey labada wej. Qaala wahuwa maa yaquulu fiihi xasanu min gayri sifatin ukhraa, sifo kale iyadoon loogu darin. Wadalika anahu yaquulu, wuxuu odhanaya waa Tirmidiya, fii bacdi alaxaadiidi xasanun, wa fii bacdiha saxiixun, wa fii bacdiha gariibun, wa fii bacdiha xasanun saxiix, wa fii bacdiha xasanun gariib, wa fii bacdiha saxiixun gariib, wa fii bacdiha xasanun saxiixun gariib. Wa tacriifuhu, tacriifka Tirmidi, inamaa waqaca wuxuu ku dhacay cala alawali faqad oo xasanun ah. Wa cibaaratuhu, cibaaradiisa ayaa turshidu inagu duweysa ilaa dalik, xaythu qaala wuxuu yihi fii aakhiri kitaabihi, kitaabkiisa kee wey? Jaamic Tirmidi aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa qulnaa, waxaanu niri, fii kitaabina xadiithun xasan, fainamaa aradnaa bihi, waxaan ula jeednaa xusna isnaadihi cindana, sanadkeena sanadkiisa agtayda saxiix xasanka ah cindana. Wamaa qulnaa fii kitaabiha xadiithun xasan bes, waan qariibna aana raacin, saxiixna aana raacin, wax kale aanan ku darin, xadiithun xasan kii aan idhaahno, fainamaa aradnaa bihi, waxaan ka wadnaa xusna isnaadihi cindana, sanadkiisa xasan agtayada. Kula xadiiin, kulu xadiiin, xadiid kasta oo yurwaa la warinayo, laa yakuunu usan ahayn raawiihi, fainamaa aradnaa bihi, waxaan ka wadnaa xusna isnaadihi, sanadkiisa xasana cindana. Kulu xadiiin, xadiid kasta weeye oo yurwaa la wariyo, laa yakuunu usan ahayn raawiihi mutahaman mid lagu tuhmay bilkadib, bikadibin, been lagu tuhmay, yani dacfigiisu uu shadiid yahay usan ahayn. Wayurwaa la warinayo min gayri wajhin naxwi dalik, isagoo kale waa in lagu wariyo min gayri wajhin, hal wada waxaan ahayn, laba iyo saddex. Walaa yakunu shaadan, shaadna waa inuusan ahayn, fahuwa cindana xadiithun xasan, agtayada waa xadiid xasana. Marka wuxuu xiray saddex shardi buu xiray. Kow, waa inuusan raawigiisu ahayn muttaham bilkadib. Laba, waa inuusan lagu wariyo hal weji waxaan ahayn. Saddex, waa inuusan shaad ahayn. Kaasaa xasana biyo agtayada. Qaala facurifa, waxaa lagu ogaaday bihada anahu inamaa carafa, inuu tacriifiye aladii yaquulu fiihi xasanu faqad, kaaun bu tacriifiye. Facurifa, waxaa laga ogaanaya bihada warkaa anahu Tirmidi inamaa carafa, wuxuu tacriifiyey aladii yaquulu fiihi xasanu faqad. Wa ama maa yaquulu fiihi, waxa uu yihi xasanu saxiix aw xasanu gariib aw xasanu saxiixun gariib, falam yucarij, kuma leexan, calaa tacriifihi, tacriifkiisa kuma leexan. Kamaa lam yucarij, suusa uguba leexanba, calaa tacriifi ma yaquulu fiihi saxiixun faqad aw gariibun faqad. Wakaanahu Tirmidi taraka, inuu isaga daayaad badaaba dalika, inuu kuwan tacriifiyo saxiix iyo gariib iyo xasanu saxiix iyo xasanu gariib, lishuhratihi, caannimadii, cinda ahli lfani, fannigan kuwa saaxiibka agtoodu caanka yahay. Waاkhtasara, wuxuu ku gaabsaday, calaa tacriifi ma shay tacriifinta yaquulu fiihi fii kitaabihi xasanu faqad. Muxuu tacriifiyey kuwana u tacriifin waaye? Ima ligumuudihi, qarsoonidiisa xasanunkaa qarsoon, wa ima liannahu isilaaxun jadiid, ama waa isilaax cusub. Walidaalika, sidaa darteed baqayadahu ku qayday biqowlihi cindana, waayo waa isilaax cusub oo raggii ka horreeyay aysan aqoon. Walam yansibhu, ma tiilin, ilaa ahli alxadiid kama facala Alkhaaabiyu, Khaaabi suu sameeye. Khaaabi asagu wuxuu u tiiliyey ahluxadiidka, alxasanu cinda ahli alxadiid bi. Ama Tirmidi wuxuu yidhi alxasanu cindana, waayo waa istilaax soo kordhay aan raggii hore aqoon. Qaala wabihada taqriiri, taqriirkan, wabihada taqriiri, taqriirkan baa yandaficu reebmayaa kaiirun, wax badan oo min aliiraadaati, ishkaalaadka ka mid ah, allatii ishkaalaadkii taala uu dheeraaday albaxthu fiiha, in la baaro oo liya muxuu ka wadaa, walam yusfir, ma faydin, wajhu tawjiihiha, walam yusfir, ma faydmin, wajhu tawjiihiha, tawjiihinteeda wejigeedu ma faydmin. Wuxuu leeyahay taqriirkan saas aan hadda kuugu soo kala dhigdhigay oo aan Xasanu saxiix muxuu ka wadaa aan kaaga soo hadlay, xasanun gariib muxuu ka wadaa aan kuu soo sheegay. Tawjiihinta aan kuu tawjiihiyey ayaa waxaa kaa faydmaya oo meesha ka baxaya ishkaalaad badan oo la soo arooriyey oo wax badan la baaray oo muxuu ka wadaa culimmadu ay ka wada hadashay. Kutubta haddaad akhridaan arrinkan dood badan baa ka taagan. Xasanu saxiix muxuu ka wadaa? Ilaa xasanna nooc buu ahaa, saxiixna nooc buu ahaa, waana kala derajo hooseeyeen. Muxuu ka wadaa? Rag badan baa baaray, Ibnu Kathiir baa baaray oo ikhtisaaru culuumilxadiidka wayada inagu soo martay isagoo ka hadlaya, xaafidku asaga baarayo, waa la baara. Marka wuxuu leeyahay intaan ba adigu baxhiga dheer ee baarida dheer ee aan tawjiihi markaa macquula keenin waxaa kaaga filan midkan. Wabihada taqriiri, taqriirkan, yandaficu wuu reebmaya kaiirun wax badan oo min aliraadaati waxyaali lagu soo arooriyey, ishkaalaadka lagu soo arooriyey ka mid ah, alatii taala uu dheeraaday albaxthu fiiha walam yusfir aan faydin wajhu tawjiihiha, uusa faydmin wey, wajhu tawjiihiha tawjiihinteeda wejigeeda uusa faydmin. Falilahi alxamdu, mahadoo dhan allaale, calaa maa alhama wuxuu nagu ilhaamiye na waafajiyey, wacallama una baray. Halkan marka wuxuu kaga baxay xasanka iyo saxiixa tacaariiftooda iyo wixii la halmaaday. Wuxuu gelayaa waziyaadatu raawihima, raawigoodu waxa uu kordhiyey, ay asaxiixi walxasan, maqbuulatun waa la aqbalaya. Waxaan waa masalada caanka ku ah oo loo yaqaan oo ciwaanka looga dhigo ziyaadatu thiqa. Taaribti aduu ciwaan waa uga dhigan kartaa ziyaadatu athiqa. Kitaabka dhinaciisa meeshaas ziyaadatu thiqa waxa uu galay si aad u ogaatid masalada uu galay hadda, ila masalo ka baxay mid kalena waa gelaya. Masaladan waxaa la yidhaha ziyaadatu thiqa, nin thiqa ah ama raawiga xadiidkiisa la aqbalo ziyaadada uu kordhiyey. Maxaa laga wadaa ziyaada kordhiyey? Waxaa laga wadaa xadiidkiibu wuxuu ku daray waxaysan ruwaadda kaloo la warinayso hiqaadka ahy ku darin. Yani xadiid baa shan raawi oo hiqaada wariyaan, afartii kale meel bay ku joojisay, nin shanaad baan ku joojin meesha ay ku joojiyeen muxuu ku daray? Ziyaado ku dara, lafdi ama lafdayn ama xukun ama xukmayn buu ku kordhiyey. Ziyaadada ma la aqbalaya? Qaala wa ziyaadatu thiqati khulaasadeeda waxaa ku jirta saddex qowl ama afar qowlba wey. Qolo odhanaysa waa la aqbalaya mutlaqan, waayo waa hiqo, hadduu xadiid gaar u wariyo aan cidna la warinayno, keliga xadiid hadduu wariyo soo lama aqbaleen, haddee wuxuu ziyaadana hala aqbala bay dheheen, ragga kale la dheeraado. Qolana waxay yidhahdeen mutlaqan la aqbali mayo, waayo kelinimadiisu waxay ku tusaysaa khata, wuu u dhow yahay inuu khaldamay bay halis ugu jiraan. Qolo saddexaad waxay yidhahdeen waa la kala qaaday, oo haddii ay waafaqsan tahay xadiidka intiisii hore ruwaadda kale ay wariyeen, haddii ay waafaqsan tahay, muwaafiqa haddii ay tahay xadiidka intiisii hore waa la aqbalaya, haddii ay munaafiye tahayna waa la radiyaya. Hadday khilaafsan tahay xukunkii xadiidka qeybtiisa hore ku jirta, hadday khilaafsan tahayna waa maxay? Waa la radiyaya. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo qowlka muxaqiqiinta ah, ziyaadatu thiqati qaacide khaasa ma leh, qaacide mutarida waan laga leexan karin ma leh, oo la odhanayo ama waa la aqbalayo ama lama aqbalayo, ama munaafiyada la aqbalaya, muwaafiqadana munaafiyada lama aqbalayo, muwaafiqada ma leh. Ziyaado kastoo gaarkeeda u timaada waxaa la fiirinayaa, waxaa loo fiirinayaa qawaacidda cilmu xadiidka loo eegay, waxaa la isu barbar dhigayaa ninka kordhiyey iyo ragga khilaafay baa la fiirinaya. Haddii ay ka fara badan yihiin ama ay ka xifdi badan yihiin, tilmaan khaas oo asaga uu ayaga la dheeraadana uusan lahayn, waa la radiyey. Haddii ay qaraa-intu ku tusto inuu asagu xifdiyey iyagoo ay khaldameenna waa maxay? Iyagoo aysan ziyaadinna, ziyaadada inuu xifdiyena waa la aqbalay.
Yani qaraa-intaa loo celin. Qaraa-intu hadday kutusaan inuu kutusto inuusan xifdiyinna, waa la radiyey, muwaafiqa ha ahaato ama munaafiya ha ahaato. Hadday kutusto qaraa-intu inuu xifdiyeyna, waa la aqbalay. Muxuu yidhi? Isagu waxa u hiilinaya munaafiyadayga in la kala qaado. Qaala: waziyaadatu raawihima, raawigooda ziyaadadooda, ay saxiixu alxasan, maqbuulatu, mid la aqbalayo la yeelayo wey, maa lam taqac, waa haddaysan dhicin, munaafiyatan, mid diidan, riwaayati man, dad riwaayadooda, huwa awthaqu, ka hiqaysan, ka xifdi badan, oo miman lam yadkur tilka ziyaadat, ziyaadada dadka aan sheegin riwaayadooda haddii aysan munaafiye u noqon oo diidin. Qaala: liana ziyaadata, ziyaadadan la kordhiyey, ima an takuuna, inay tahay, laa tunaafiya, midaan laa tanaafiya, midaan diidma ka dhaxayn, baynaha iyo wa bayna riwaayati man, dad riwaayadooda, lam yadkurha, aan sheegin. Fahadihi tuqbalu, waa la aqbalaya, mutlaqan mutlaqan, liannaha fii xukmi alxadiidi almustaqil, waxay qabtaa xadiid gaar u taagan oo kale, alladii yanfaridu bihi hiqatu, hiqadu uu la gaar noqday oo kale. Liannaha ziyaadadan aan diidin xadiidkii hore, waxa xadiidka ragga yani aan sheegin iyada xadiidka ay wariyeen, fii xukmi alxadiidi, xadiid bay qabtaa, almustaqili, gaar u taagan, alladii lan yanfarid bihi uusan, alladii yanfaridu bihi, gaar isula taaga, athiqatu, walaa yarwiihi, uusan warinaya, can shaykhihi gayruhu bay la mid tahay. Wa ima an takuuna, inay tahay, munaafiyatan, mid diidan, bixaysu yalzamu, waxa ka laazimaya, min qabuuliha, in iyada la aqbalo, radu riwaayat lukhraa, riwaayada kale oo dadka badan ay wariyeen in la radiyo. Fa haadihi tani alatii midda weeye yaqacu u dhacayo atarjiixu, in la kala rajaxo, baynaha wa bayna mucaaradiha, fayuqbalu, waa la aqbalay, alraajixu, wayuraddu almarjuuxu. Wuxuu leeyahay asagu wuxuu taxta alqawaacid dhigay keliya midda munaafiyada. Ziyaadadu hadday diideyso xadiidka, waxa xadiidka ay ragga kala wariyeen waxa uu sugay haddii ay diido oo ka hor timaado oo khilaafto oo mucaarado ziyaadada, wuxuu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala, qawaacidda la hoos dhigaya, waa la kala rajaxaya. Hadday iyadu raajix noqotona waa la aqbalaya, haddii laga raajix noqdona waa la radiyey. Amaa haddii ay noqoto, haddii aysan munaafiye ahayn ee muwaafiqo ay tahay, mutlaqan baa loo aqbalaya, wax qaacida loo eegi mayo. Waayahay, laakiin sida saxda labadaba waa in qawaacidda la hoosgeeyo, ama muwaafiqa ha haato ama munaafiye ha haata, in he waayo xadiid waxaa jira, xadiid nabiga calayhi الsalaatu wassalaam laga warinayo, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaya, wuxuu ku odhanaya: haddii aad hebel baan jeclaaday ee jeclow. Jibriilna waa jeclaanay. Jibriilna wuxuu dhawaaqayaa malaa'igta kale, ahlu samaawaadka: Ilaahay hebel waa jecel yahay, jeclaada. Markaasay jeclaanayaan ilaa dhulka loo dhigo qabuul, samada laga jeclaado, dhulkana qabuul loo dhigo. Xadiidku halkaas ku joojiyeen ruwaado. Raawi baa wuxuu ku kordhiyey, aan filayo inuu ahaa Cabdilcaziiz Addaraawardi. Cabdilcaziiz Addaraawardi baa wuxuu ku kordhiyey, waan hiqo, wuxuu ku kordhiyey ziyaado odhanays: faqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Faqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala, akhriya haddaad rabtaan qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaan iyo camal saalix laga dhigay, laga helay, sayajcalu lahum araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu u yeelayaa, wuddan, kalgacayl, waa la jeclaanaya, dadkaa jeclaanaya. Ziyaadadaasi ma khilaafsan tahay xadiidka macnihiisi mise waa waafaqsantay? Waa waafaqsantay. Haddana waa la radiyey marka la eegay ragga aan ku darin xifdigooda iyo jalaaladooda iyo Cabdilcaziiz fiima adun, saan filayo, Marka la eegay maxaa la rajaxay? Toodii cadamu ziyaadaha la rajaxay. Marka sidaa darteed ma leh qaacido mudarid ah munaafiyadu iyo muwaafiqadu, ma leh qaacido mudarid ah, bal maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa taxta alqawaacid. Marka waxaa dhici karta in ziyaadada la rajaxo inay sax tahay in la sheego, waxaana dhici karaysa in la rajaxo cadamu ziyaadati. Qaala washtahara waxaa caan noqday can jamcin koox oo min alculamaai alqowlu in la yidhahdo biqabuuli ziyaadati, ziyaadada in la aqbalo mutlaqan min gayri tafsiil. Waxaa ka mid ah alimaam Anawowi wax badan, wahada ziyaadatu hiqa wa ziyaadatu hiqati maqbuula. Bayhaqi bay caan ka tahay inuu adeegsado waa ziyaadatu hiqa wa ziyaadatu hiqati maqbuula yiri min gayri tafsiilin. Qaala walaa yata'ataa, warkaa ku imaan mayo, walaa yata'ataa kuma socdo daalika warkaas calaa ariiqi almuxadisiina, wadada muxadisiinta kuma socoto, aladiina muxadisiintii yashtariduuna shardiyaya fi saxiixi anlaa yakuuna shaadan, shaad waa inuusan noqon. Sababtoo ziyaadadan markaanu qawaacidda u hoos dhigno hadday noqoto khayru maqbuula, midaan la aqbalayn, waxaa loo bixinayaa maxay? Shaada. Maxay noqonaysaa? Shaada. Oo dee shaadka nooc ka mid ah wuxuu ahaa mukhaalafatu thiqati liman huwa awthaqu minhu aw awlaa minhu. Aladiina yashtariduuna fi saxiixi anlaa yakuuna shaadan uma yufasiruuna ku fasiraya ashuduuda shaadka bimukhaalafati thiqati, hiqadu inuu khilaafo man cid huwa awthaqu minhu ka hiqaysan. Walcajabu waxaa la yaab leh miman dad akfala kaflad ka galay daalika oo minhum maca itilaafi isagoo qirsan biishtiraadi intifaa'i shuduud, shaadnimada in la anfiyo fii xaddi alxadiidi asaxiix wakada alxasan, iyagoo ku daraya shuruudda xasanka iyo saxiixa shaadka ku daraya inuusan shaad ahayn. Bi haddana waxay odhanaya mutlaqan ziyaadadii soo kordha waa iska aqbalayna. Waayo shaad xaggee ka imaanaya? Haddii wixii inta ziyaadahayo lagu khilaafo ruwaadda kale uu raawigan ku khilaafo aada qaadatid, shaadka xaggee kaaga soo baxay? Ila shaadku wuxuu ahaa hiqadu inuu khilaafo liman huwa awlaa minhu. Hiqadii marka haddii aad ciddii uu khilaafay aada iska qaadatid isagoo khilaafay, dee markaa shaad ma qabtid inuu jiro. Jiritaanka shaadka waa inaad meesha ka saarta ah. Qaala walmanquulu waxaa laga soo raray can aimati alxadiid almutaqadimiin ka Cabdiraxmaan ibni Mahdi, sheekhu Shaaficiyi wey, Axmed ibni Xambal, wa Yaxya Alqaطaan, Yaxya bn Saciid Alqaطaan, wa Axmed ibni Xambalin, wa Yaxya bna Maciinin, wa Caliy bn Almadini, walbukhaari, wa Abu Zurca Cubaydillahi bn Cabdilkariim baa la yihahda, Abu Zurca Arraazi, Cubaydillahi bn Cabdilkariim Arraazi, wa Abi Xaatim waa saaxiibkiisi Maxamed ibn Idriis baa la yihahdaa, Maxamed ibn Idriis Abu Xaatim Arraazi, iyo isku magac yihiin Shaafici, alimaam Shaafici, wannasaa'i Axmed ibn Shucayb baa la yihahdaa, wاdaara Qutni wagayrihim. Ictibaaru tarjiixi, tarjiix in la tixgeliyo fii ma yatacalaqu biziyaadati, ziyaadada waxa ku tacalluqaya, wagayriha, waa sax, ama munaafiyaha noqoto ama muwaafiqaha noqoto, waa sax. Ziyaadada in la baaro oo qaraa-inta la socota la fiiriyo iyo axwaasha ku geedaaman, haddii ay raajix noqoto ziyaadadu in la aqbalo, haddii ay marjuux noqotona in laga tago. Qaala walaa yucrafu lama garanayo can axadin minhum itlaaqu lqabuuli ziyaadati, ziyaadada in la aqbalo ilaaqid uu ilaaqay. Ya marka aad waxa u adeegsadaa sidaanu sheegnay alimaam Nawowi. Naam. Qaala waacjabu min dalika waxaa kale kaba siiyaa badanba itlaaqu kaiirin, qaar badan oo min ashaaficiyati, shaaficiyada ka mid a, Alqawla inay alqawla oraahda biqabuuli ziyaadati hiqati ay iska idlaaqaan, ziyaadatu hiqati maqbuula yidhahdaan, wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun bay oranay, ziyaadatu iyada waa la iska qaadan bay leeyihin. Maca ana nas ashaaficiyi, alimaam ashaafici naskiisu yadullu wuxuu kutusaya calaa gayri dalik, inaan la iska aqbalayn buu kutusaya. Iyaguna maxay go'aamiyeen? Hoosta ka wada xariiqeen ziyaadatu hiqati maqbuulatun. Fainahu qaala wuxuu yihi fi athnaa'i kalaamihi, hadalkiisa dhexdii, calaa maa yuctabaru bihi, waxa la tixgelinaya xaalu raawi fi dabdi, xagga xifdiga, maa nasuhu, wax naski yahay. Wayakuunu waa inuu ahaado raawiga xadiidkiisa la aqbalayo idaa sharika, hadduu la wadaago axadan qof oo min alxufaadi, xufaadda ka mid ah, hadday xadiid wadaagaan, lam yukhaalifu, waa inuusan khilaafayn. Ninkan wax kordhiyana dee ziyaadada waa mukhaalafo, ziyaadada waa mukhaalafo, soo mukhaalafo ma ila waxbuu ku daray. Fain khaalafahu, haddii uu khilaafo, fawujida la helo xadiiduhu, xadiidkiisa oo anqasa ka yar xadiidka dadka wax kordhiyey, kaana fii dalika waxaa ku sugan daliilun calaa sixati makhrajihi, horta sixatu makhraji xadiidihi, xadiidkiisa makhrajkiisu, horta xadiidkiisa asalkiisu, makhrajkiisu wuxuu ka wadaa asalkiisu, xadiidkiisa asalkiisu inuu saxiix yahay. Dhay wuxuu ku leeyahay shardi waxaa ah alimaam Shaafici, ninka xifdiga leh oo xaafidka waxaa lagu gartaa xufaadda kale markuu wax la wadaago waa inuu waafaqo, uusan khilaafin. Dadku waxay soo sheegaan waa inuu sheegaa. Ninkaas maxay ku tusaysaa inuu yahay runlow xaafida? Haddii uu khilaafo laba mid weeye: inuu waxay sheegeen uusan sheegin oo xadiiskii dhimo, iyo inuu waxaysan sheegin uu sheego. Sooma labada mid, waxay sheegeen inuu ka tago iyo waxaysan sheegin inuu ku daro. Haddii uu waxay sheegeen ka tago, waxay ku tusaysaa asalka xadiidkiisu horta inuu saxiix yahay. Shan qodob bay sheegeen, afar buu ka sheegay. Macnaheedu waa maxay? Xadiidkiisu horta asalka afartaa uu sheegay horta waa maxay? Waa sax wey. Yadullu calaa sixati makhraji xadiidi, marka xadiidkiisa isaga waa la aqbalaya. Ziyaadada dheeriga cidda kordhisay un baanu eegi doonaa, cidda dheeriga ku dartay baanu eegi doonaa maa, lakin asaga waa maxay? Waa la aqbalay. Qaala waa mataa goorti khaalafa uu khilaafo maa wasaftu, waxaan kuu sheegay oo wax ku daro oo ziyaada aynu keeno nuqsaanta maa, darara dalika bixadiidihi, xadiidkiisii wuu dhibaya. Waa la iska egaya, xadiiskiisi dhib u keenaya. In la aqbalana waa dhici kadhaa in hee Shaafici oo saa uu caddaynayabaa waxa weeye atbaacdiisi maxay leeyihiin? Waziyaadatu hiqati maqbuulatun, nab lamar bay kugu dhejinay. Marka iska ilaali bu kuleeyahy lamar dhejinta, imaamku xataa ma qabee. Muxadisiintii mutaqadimiinta ahayd oo ragga hadda dee hadda la sheegayay waa raggii cilmigan ba iska lahaa, da Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Caliy ibn Almadini iyo Bukhaari iyo Axmed iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Daaraqutni iyo mutakhir xaafi, waxa weeye khaatimat xufaad baa la yidhaha, xufaadda ninkii u dambeeye xiray ragga cilada iyo soo saara. Ragga noocaas ahi oo kibaarta ahi oo ajilada ahi oo afdaadda ah, afdaad haddii ay Ilaahay kuma samadiiday ay leeyihiin mutlaqan loo aqbali mayo. Imaam Shaaficina uu sidoo kale leeyahay laftigiisu de waa marka cilmi xadiidka la joogo waa muxadis kabiira wey. Waa yahay waxa weeye waxaad ogaanaysaa inaad qaacide aysan lahayn mutarid ah. Intaha kalaamuhu. Wa muqtadaahu, muqtadihiisu waxa weeye annahu arrinku waxa weeye idaa goortay khaalafa uu khilaafo fawujida la helo xadiiduhu, xadiidkiisoo azyada dheeri ah, dara dalika, dhib buu u keenaya bixadiidi. Fadalla wuxuu kutusaya calaa ana ziyaadata alcadl, ninka cadliga ziyaadadiisa, cindahu Shaafici agti, laa yalzamu laazim maaha qabuulaha in la aqbalo mutlaqan, qabuul weliga qaafka u kordhi. Wainamaa tuqbalu waxaa la aqbalaya min alxufaad. Fainahu ictabara wuxuu tixgeliyey an yakuuna inuu yahay xadiidu hada almukhaalifi anqasa mid ka nuqsaansan min xadiidi man khaalafahu min alxufaad, markuu ka nuqsaansan yahay waa aqbalaya. Wajacala wuxuu yeelay nuqsaana hada raawi min alxadiidi daliilan mid ku tusaya calaa sixatihi, liannahu yadulu wuxuu kutusaya calaa taxriihi inuu dadaalay oo wuxuusan hubin uusan ku darin, taxriihi dadaalkiisa kutusaya cala almiradki. Wajacala wuxuu ka yeelay maa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray mudariran mid dhimaya bixadiidihi. Fadakhalat fiihi ziyaadatu, ziyaadadu waa soo gashay. Falow kaanat hadday ahaan lahayd cindahu waqti maqbuulata mid la aqbalaya mutlaqan, lam takun ma ahaateen mudiratan mid dhibaysa saaxiibaha, saaxiibka dhibaysa.
Waayahay, fain khulifa, haddii la khilaafo ziyaadadii raawiga biarjaxa minhu, qawaacidda waxaa dawaabidda la hoos geenaya soomaana oran oo la iska qaadan mayo. Waayo, qaabkee marka loo kala rajaxaya? Waa kan marka qaabka u kala rajaxanaysa. Fain khulifa, haddii la khilaafo biarjaxa minhu, cid ka raajixsan ay khilaafto, see uga raajixsantaha? Limasiidi dabdin, way ka xifdi badanta, ziyaadatu dabdin bay haysataa, ka dabdi badanta, aw kathrati cadadin, ama waa ka tira badanta, aw gayri dalik oo min wujuuhi tarjiix, qaababka wax loo rajaxa ya. Faraajixu, raajixa, yuqaalu lahu almaxfuud, kan la rajaxay maxaa la yidhahdaa? Almaxfuud. Wa muqaabiluhu, midka ka soo horjeeda, wa huwa almarjuuxu, waa midka raajix laga noqday, yuqaalu lahu shaad. Maala alimaam Atirmidi, alimaam Abu Daawuud iyo watirmidi baa waxay wariyeen xadiid Cabdullaahi ibni Ziyaad nin la yidhaahdo warinayo, waxa Cabdilwaaxid ibni Ziyaad, Cabdilwaaxid ibni Ziyaad can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Cabdilwaaxid ibni Ziyaad baa miyuu ka warinaya Acmash? Acmasha wuxuu ka warinaya Abu Saalix, Abu Saalixna Abu Hurayra, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama inuu ahaa idaa sallaa, inuu yiri: idaa sallaa axadukum ragcatayni ragcatay fajri falyadajic calaa yamiinihi, midigta ha seexdo. Yani nebigu calayhi salatu salaam inuu yiri qofkiin markuu labada ragcoo subxiga ka horeysa uu tukado dhinaca midig ha u seexdo, inuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka xadiidkaa weriyo dhan Cabdilwaaxid waa khilaafeen, sida alimaam Albayhaqi sheegay. Dadka xadiidkaa weriyo dhan Cabdilwaaxid waa khilaafeen, oo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen ficilka nabiga calayhi salatu wasalaam bay ka dhigeen. Yani nabigu calayhi salatu salam markuu laba ragco tukado subxiga ka hor dhinaca midig buu u seexan jiray. Asaguna muxuu ka dhigay? Amar ka soo fulay nabiga calayhi salatu salam oo dadka ku wajahan oo oranaya: markaad laba ragca tukataan subxiga ka horeysa dhinaca midig u seexo. Marka dee way kala duwan tahay ficilka iyo waa maxay amarku. Amarku dee wujuub buu noqon karaa, sunno mu'akaduu noqon karaa, laakiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dadku wariyaan wey. Kiisi marka muxuu noqday? Shaad. Kooduna muxuu noqday? Maxfuud. Qaala wa muqaabiluhu wahuwa almarjuux yuqaalu lahu shaad, shaad baa la yihaa. Wa mithaalu dalik ma rawaahu الtirmidiyu wالnasaa'iyu wabnu Maajah min tariiqi Ibni Cuyaynata can Camr bni Dinaarin can Cawsaja can Ibni Cabaasin ana rajul, ay can rasuuli allahi sala allahu alay wasalam, ama Ibn Cabaas, nacam, hadalkiisa, ana rajula nin baa tuwufiya la oofsaday fii cahdi rasuuli allahi sala allahu alay wasalam, walam yadac kama tegin waarihan cid dhaxasha ilaa mawlan, mawle, huwa actaqahu, uu isagu xoreeyey. Isagu uu xoreeyey, ama huwa actaqahu, isaga xoreeyey. Yani nin baa dhintay, xooluu ka tegey, kamana tegin ilaa ninkii xoreeyey mooye. Alxadiid fadafaca rasuulu lahi sal slam miiraahahu ilayhi wey, ninkii uu xoreeyey baa dhaxalkii la siiyey. Saa wey xadiidka tatimadiisa. Wa taabaca Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna waxaa ku raacay calaa waslihi inuu xadiidku yahay xadiid aan munqatic ahayn Ibnu Jurayjin wagayruhu. Maxaad haysataa? Ibnu Cuyayna, Ibnu Jurayj xadiidkii waxay ka dhigeen mawsuul. Wakhaalafahum waxaa khilaafay yani waxay ka dhigeen mawsuul bay ka dhigeen ama musnad bay ka dhigeen. Wakhaalafa Maxamed ibnu Zayd farawaahu wuxuu ka wariyay can Camr bni Dinaar can Cawsajata walam yadkur Ibn Cabaas. Walam yadkur he Ibn Cabaas. Marka wuxuu ka dhigay mursal, soo ma? Mursal buu ka dhigay oo Cawsajata Wuxuu ka dhigay ana rajula tuwafiya fi cahdi rasuuli lahi sal slam walam yadac waarithan ila mawlan huwa actaqa. Qaala Abu Xaatimin Araaziyu: almaxfuudu, maxfuudku xadiidi Ibnu Cuyaynata weye. Intaha. Kan Xamaad maaha oo mawsuulka ama musnadka baa wuxuu yahay maxfuud. Mursalkuna ilaa mursal buu ka dhigay Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zaydna waa xaafid weyn. Qaala faxamaadun Xamaad, faxamaad bnu Zaydin, Xamaadkiina Zayd aha, min ahli alcadaalati waaldabd. Wamaca dalika rajaxa, wuxuu rajaxa Abu Xaatimin riwaayata man hum akharu cadadan minhu. Sidoo kale marka loo fiiriyo Xamaad dee Camr ibnu Dinaar buu ka warinaya, soo maha? Ibnu Cuyeynana yuu ka warinayaa? Camru ibnu Dinaar waa isku sheekh. Ibnu Cuyeyne waa ahbat nnaasi fi Camr ibni Dinaar. Tilmaan kalena waa sii wataa oo muxuu yahay? Waa ahbat nnaasi, xogta Camar ninka haya wey. Xadiidka Camar iyo waxa uu yahay yaa la weydiinaya? Waayo wuxuu laazimay mulaazime aan caadi ahayn, intaasoo kunoo goorba laga yaaba inuu xadiidka ka maqlay, ugu celceliyey waa shiikhiisii ilaa markii ugu dambeysay uu ilka beelay Camar, ilkuhu ka daateen oo hadalkiisa la fahmi waayey ila bnu Cuyeynata. Hadalkii u gaboobay moogta, ilkii baa ka dhacay. Marka wuu hadlayaa, laakiin dadka kale hadalkiisa ma fahmayaan, xadiidka uu akhriyaya ma fahmayaan. Yaa fahmaya? Ibnu Cuyeyne. Ibnu Cuyeyne marka waa ardaygiisi khaaska ah. Haddana waaba lagu sii waafaqay. Yaa ku waafaqay? Cabdilmalik ibnu Jurayj iyo keyrkii yaa ku waafaqay. Qaala wacurifa min hada taqriiri, taqriirkan waxaa laga ogaaday ana shaada maa rawaahu, wuxuu wariye weeye, almaqbuulu mukhaalifan, isagoo khilaafsan, liman huwa awlaa minhu. Wa hada huwa almuctamadu, kanaa muctamad ah, fii tacriifi shaadi, shaadka tacriifkiisa, bixasabi alisilaaxi, sida isilaaxa uu ku soconay. Qaala fain waqacat, hadday ka dhacdo, almukhaalafatu, khilaafka hadduu ka dhaco, min adacfi daciif, hadduu hiqa ka dhaco shaad weeye, soo ma? Lagana raajix noqdo. Haddii uu ka dhaco daciif maca adacf, faraajixu, kan raajixa, yuqaalu lahu lmacruuf, wa muqaabiluhuna yuqaalu lahu lmunkar. Macruuf iyo maxay kale yihiin? Munkar. Marka wuxuu noqonayaa munkarku mukhaalafatu daciifi liman huwa awlaa minhu. Mithaaluhu maa rawaahu, xadiidkii wariye weye, Ibnu Abi Xaatimin min tariiqi Xubayib ibni Xabiib, wa huwa akhuu Xamza ibnu Xabiibin Azayaat Almuqri. Xamza Azayaat waa toddobada qiro ku jira, quraadu ku jira, quraada ayuu ku jira. Can Abi Isxaaq can Alcayzaar ibni Xuraythin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala: man aqaama asalaata waaata azakaata waxaja wasaama waqara dayf dakhala aljanna. Muxuu ka dhigay marka Ibnu Cabaas can inabiyi sala allahu alay wasalam? Xubayibkaa ka dhigay. Man aqaama asalaata waaata azakaata waxaja wasaama waqara dayf, qofkii salaada tukada, zakada bixiya, xajiya, sooma, martida marti qaada, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Qaala Abu Xaatimin: huwa munkar. Sabab? Lianna gayrahu, Xubayib gayrkii oo min athiqaati, hiqaadka ka mid ah, rawaahu, waxay wariyeen, can Abi Isxaaq. Ila wuxuu wax ka warinaya waa Abu Isxaaq, soo ma? Sheekhiisay ka wariyeen laftirkii mawquufan, ay mawquufan cala Bni Cabaas. Mawquufan muxuu ka wadaa? Dee Ibn Cabaas, hadalka Ibn Cabaas bay ka dhigeen. Waxaa la isku haystaa marka, ma hadalka Ibn Cabaas ba mise waa hadal Nabi calayhi salaatu wassalaam? Hiqaadkii kale waxay yidhahdeen, culimmadii hiqaadkaa, waa mawquuf bay dheheen. Xubayibna muxuu yidhi? Waa marfuuc buu yidhi. Kee raajixa?
Hiqaadka hadalkooda raajixa soo ma ay marka koodu macruuf buu noqonaya, kii sugna munkar. Marka muxuu yidhi Abu Xaatim kiisa isagoo ka hadlaya? Huwa munkar liana gayrahu min athiqaat rawaahu can Abi Isxaaq mawquufan wa huwa almacruuf. Qaala wacurifa bihada, warkaa waxaa lagu ogaaday ana bayna ashaadi walmunkari cumuuman wa khusuusan min wajhin. Aad moodaa inuuna ogaa ya. Wacurifa bihada, waxaa la ogaaday ana bayna ashaadi walmunkari hee cumuuman wa khusuusan min wajhin. Waa ka gudbi karnaa soo maa haddaan rabno, sababtoo dee waad fahansanta waxa laga wado. La waxaan niri ashyaada adduunka joogtaahi nisbooyinka ka dhexeeya waa meeqa? Afar wey. Ima inuu tamaathul ka dhexeeyo, wa ima inuu cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhexeeyo, wa ima inuu ka dhexeeyo cumuum wa khusuusun min wajhin ama tabaayun. Cumuum wa khusuusun min wajhin waxaa weeye markay meel isugu yimaadaan, mid kastana uu gaar markiisa gaar noqdo. Hal shay bay isugu yimaadaan, mid kastana markiisaba maxay gaar noqdaa. Kalaswadi waaa'ir, kalaswadi waaa'ir, alaswad madowga iyo shimbirka, madowga iyo shimbirka, baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin. Waxay isugu yimaadaan, maxay isugu yimaadaan? Tukahay isugu yimaadaan. Oo tukuhu waana shimbir, waana hee, waana madowgi. Madowgiina waa joogaa, shimbirkiina waa joogaa, isugu yimaadaan. Maxay ku kala tagayaan? Wax kale dee, waxaan shimbir ahaynoo madow de markaa shimbirkii baa haray, laakiin madowgii waa joogaa, iyo shimbir aan madoobeyn, cad ama midab kale ah. Maxaa meesha ka baxay? Madowgii. Shimbirkii waa maxay? Marka maxaa ka dhexeeya? Cumuum wa khusuusun min wajhin. Marka wuxuu saasoo kale hadday yihiin cumuum wa khusuus, meel isugu yimaadaan, mid kastana uu gaar noqdo, waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa munkar. Qaala wbihada wacurifa bihada taqriir ana bayna bihada ana bayna ashaadi walmunkari cumuuma wakhusuusan min wajhin, liana baynahumaa waxaa ku sugan ijtimaacan fi ishtiraati almukhaalafati. Shardig labadoodaba shardigooda waa maxay? Waa inay mukhaalafa joogto, waa in khilaaf dhacaa. Laakiin maxay ku kala tegayaan? Cidda wax khilaaftay. Waftiraaqan kala tegid fii ana shaada, shaadka raawihii kan warinaya ee wax khilaafay hiqatun weeye aw saduuq, walmunkarana raawihii raawigiisu daciifun wey. Waqad gafala, waxaa yani kaflad galay, moognaan waxaa galay man sawaa baynahumaa dhexdooda qofkii sima. Wallahu aclam. Wallaahu aclam. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.